Murugaysan oo aad iyo aad maxaa la aan ugu murugaysannahay ayay ahayd, oo aan ka naxnay geerideeda, mootul mufaja'ana ayay ahayd.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle iyo sidoo kale Facebookna isla Maxamed Ayaanle. Aad baad umahadsantihiin sida aad noogu xiran tihiin. Marka hore muuqaalkeenan waxaynu rabnaa inaynu ku egno dhacdo naxdin badan oo dhowaantan ama goor dhaweed ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Marka hore intaan gudagelin faahfaahinta, wax ka codsanada muuqaalkan like saarto, sina share garayso, una soo duceyso gabadhan Soomaaliyeed dhibaatada xanuunka badan ee ku dhacday. Deeqo Cabdulaahi shalay ayay ka qalin jibisay Jaamacadda Islaamiya, waxaana maanta nafteeda dhaafiyey gaari Cabdibile ah oo dulmarsiiyey mooto ay saarneed, kuwaasoo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deeqo waxayd ardayad mustaqbal leh, sidoo kaleetana goor dhow qorsheynaysay in ay dhigato munaasabada ay ku qalinjibinayeen, iyadoona sidoo kale ardaydii saaxiibadeed ahaa ee la dhameeyey jaamacadda ay aada uga naxeen geerida ku timid walaashood oo in muddaha ay jaamacadda isla soo baranayeen. Arrintan ayaa saacadihii u dambeeyey aada u qabsatay baraha bulshada, iyadoona qoyskeeda iyo guud ahaan ardaydii ay jaamacadda isla dhiganayeen ka tacsiyey, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin Deeqo inay hesho cadaalad, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo gaarigii askartaasi waday falkaasi foosha xunna u geystay gabadhaasi Soomaaliyeed, sidoo kalena dhaawacay wadihii mootada waday. Arrintan waxa ay welwel badan ku abuurtay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada ugu jaamacadaha badan ee Hodan, kuwaas oo ardaydaasi had iyo jeer wadnaha farta ku haya xilliga ay saaran yihiin mootooyinka, sidoo kaleetana ay marayaan wadooyinka, maadaama ciidanka dowladda gaadiidkooda aan si kontarool iyo sidoo kale anshax ku dheehan aysan ku marin wadooyinka qaar ee caasimada magaalada Muqdisho, iyadoona marmarka qaar ay rasaas ku furaan wadooyinka marka ay rabaan inay wadada furtaan si ay uga baxaan ciriiriga markaasi jira. Balse waxaa halkaasi dhibaatooyin xoog leh kasoo gaaraan dadka rayidka ah ee markaasi isticmaalaya wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo mar walba dhibaato joog u ah, iyagoona had iyo jeer tacdiye kala kulma ciidanka kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale war soo saaray abaara. Booliska Soomaaliyeed ayaa soo saaray qoraal ay kaga hadlayaan dhibaatadii gaarigaas Cabdibilaah u geystay gabadhaasi Soomaaliyeed. Gaari noociisu yahay Toyota Cabdibile ayaa waxaa ku jiray laba qofood oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, islamarkaana saarnaa mootobajaaj, kaasi oo marayay degmada Hodan, waaxda Oktoobar, agagaarka Dalcadda. Ciidanka booliska ayaa u gurmaday dhibanayaasha, waxaana goobta ku meyday gabadhii, halka dhibanihii kalena uu dhaawac ahaa. Ciidamada booliska ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanaha, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro, sidoo kaletana labadaasi muwaadin ay u helaan xaqooda, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen, islamarkaana ay sharciga u horkeeni lahaayeen qof kasta oo dhibaato u geysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tani waxay qayb ka noqonaysaa tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan, kuwaas oo mar walba dhibanayaal u ah ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah ardaydii ay waxla soo barteen iyo ehelkeeda ayaa Deeqo waxa ay sheegeen maray la hadlayeen warbaahinta in ay ka codsanayaan madaxda ugu sarreysa dalka in ay hesho Deeqo cadaalad, maadaama ay ahayd gabar mustaqbal lahayd, sidoo kaleetana hami ka lahayd nolosha, ayna dooneysay inay horumariso nafteeda iyo sidoo kaleetaba tan dadkeeda, dalkeeda iyo diinteedaba, maadaama ay ahayd qof in muddaha wax soo baranaysay, waalidkeedana ay kusoo tiri tacabeeleen. Laakiin askartan wata gaadiidka cabdibilayaasha ciidanka ay si fudud dadka Soomaaliyeed u dhibaateeyaan ayay dhaheen. Waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeyay ay sugayaan keliya sidii cadaalad ay ugu heli lahaayeen gabadhaasi Soomaaliyeed, maadaama ilaa hadda aysan helin cid la soo xiriirtay, sidoo kaleetana dhibaatadii soo gaartay uga tacsiyeysay. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda iyo sidoo kale dadkii ay wax isla soo barteen Deeqa oo ka hadlaya sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale xaaladda guud ee halkaasi ka taaganeed xilligaasi.
Walaasheen Deeqa intaa ma dhaafi laheen, laakiin maanta ayaa waxaa gaari ku jiiray agagaarka waddada Cabdiqaasim Salaad Xasan. Gaarigaasna gaari ciidan uu ahaa oo buli oo mataqaana Cabdibilo ah. Gaarigaasi wuu cararay, wuu ka fakaday. Runtii aad baan mataqaanaa aan uga xunnahay in waddanka maanta qof in lagu jiiro iyo dowladdii jirta ay ka cararaan. Runtii waa wax mataqaanaa aada u dhibaato badan. Waxaan cadaalad ka sugaynaa dowladda Soomaaliyeed in Deeqa cadaalad ee hesho oo ninkaasi tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Haddii aan mataqaanaa Deeqo dib ugu laabto, Deeqa aniga waxaan isla dhiganaynay jaamacadda, isku galaasaan ahayn. Shalay ayaa imtixaankii ugu dambeeyey aan wada galnay. Marka runtii aadaan mataqaanaa uga tacsiyanaynaa dhibaatadii mataqaanaa gabadhaa loo geystay. Runtii dad waxaan ahayn aad iskugu dhow oo saaxiib ah, israaca, gurigeeda geeya, ka soo qaado xilliga jaamacadda. Runtii waa ka tacsiyanayaa geerideedana, mataqaanaa saameyn weyn ayay maanta igu leedahay aniga gaar ahaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxaan ka sugaynaa dowladda cadaaladaan ka sugaynaa iyo qofkaas insha Allahu tacaala in tallaabo laga qaado.
Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Islaamiya. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa saaxiibadeeda qaaliga ah, Ramla Cabdulaahi ama Deeqa Cabdulaahi sidaa u taqaanaan. Ramlo waxay ahayd gabar wanaagsan, waxay ahayd gabar nagu qaali ah, waxay ahayd gabar aad iyo aad xaggeena ugu weyn. Waxaan la qaybsanaynaa ehelkeedii, asxaabteeda tacsi tiiraanyo leh oo murugo leh. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan ka sheego inay ahayd gabadhaas gabar ardayada, wax uurna aynana lahayn. Sida laga been abuurtayna waa been.
Waayahay, Ramlo goorma aragtideeda kugu dambeysay?
Waxaa igu dambeysay shalay bis aan ismoognahay, because waqti dadka ugu dhow ee isla jooga ee mar walba iska warhaayo ee isla shaqeeyaan ahnay.
Waaya, marka isku jaamacada tihiin?
Isku jaamacadaan ahnay, waan isku dhownahay, alxamdulilah. Gabadhaasi gabar wanaagsan oo aad iyo aad u murugaysan oo aad iyo aad maxaa la aan ugu murugaysannahay ayay ahayd oo aan ka naxnay geerideeda. Mootul mufaja'aan ayay ahayd oo aan geerideeda wax sakana yar ayay ahayd. Hadda ayay shaqo kasoo soo baxday gabadha, waddada unbay shilkaas oo la geliyay. Waxaa noola soo sheegay ninkii shilka gaariga Cabdibilaha ahaa inuu cararay.
Waayahay, waxaan ku weydiinaynaa, maxay idinku reebtay dhimashada Deeqa Cabdullaahi?
Wax la soo koobi kara malaha. Adibu waa dareemi kartaa qof sakana yar kaa tegay oo haddana maxaa la dhahay oo kuugu waqti min bidaaya oo aan isla soo bilaawno waxbarashadii tobaneeyo sano ka hor, qof aa saaxiibo aheedeen oo haddana waqti badan aa isla qaadateen, saaxiibtinimo, walaaltinimo ka sugo, waa dareemi kartaa wax ay kuugu reebatay. Markan wax walba oo gabadhaas maanta aan ka sheegi karo oo wanaag aan ahayn ma jirto. Gabadhaas wanaageedii, dabeecaddeedii, wax walba aad iyo aad waan ka tiireysannahay geerideeda.
Semesterkee maraysay?
Gabadha jaamacadda waan dhammaynay, jaamaca Islaamiya, ayad qaybta dibloomada oo qaanuunka ayay dhiganaysay.
Jaamacadda hore u dhimatay?
Haa, way semesterka u dambeeyey ayay ahayd ayado. Annaga mar hore ayaan dhammaynay.
Deeqa Cabdullaahi in uur ay lahayd, Ramla Cabdullaahi aan ka wadaa, inay uur lahayd.
Deeq Ramlo wax uura ma lahayn, gabadhana waxay ahayd ardayad.
Waa hagaag, waxaa filan inaad daawateen sida ardaydaasi ay uga hadlayeen dhibaatada xanuunka leh soo gaartay saaxiibtood, walaashood oo in muddaha isla soo baranayeen jaamacadda, iyagoona dalbanayay in cadaalad ay hesho. Waxayna hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxda ugu sarreysa ka dalbadeen in sharciga la horkeeno ciidankii waday gaarigaasi sida arxandarada ah u jirsiyey gabadhaasi ardayadaheed iyo sidoo kale wadihii mootada waday.